Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysid noo Xubbi Lifestyle. Asxaabta qaaliga, waa idin xiisay, labadan beri malas arkin. Alxamdu ashukrillah. Xaaladiina see tihiin? Ani waa idin xiisay. Horta idinka ma ii xiisan, asxaabe? Su-aal waaye yaa. Maasha Allah tabaaraka. Walaaleyga aan jeclahay, soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi ah, ruux saafi ah, yaa happy happy kusoo dhawaada idin leeyahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, wallaahi alcadiim, dad loo xiisaatiin, ma fahanteen? 7000 wax yariisa nooga xaray, wax yariis. Ilaa kheyra insi 7000 dhiw ilaa iyo 10-ka inaan beri iyo bes waa iska jeclaan lahay, laakiin ma jirto. Koley tartiib tartiib waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah biidlahi kariim, walaaleyga aan jeclahay, waa idin xiisay. Asxaabe, maanta wallaahi bilaahne inaa idin soo horfariisto waa jeclahay, inaa idin sheekay waa jeclahay, laakiin maxaa la dhahayay, sorry, social media wax ka socda waa la yaabay ani. Maxaa la dhahayay, Soomaaliya aniga haddaa Soomaalinahay, marna waa isku hiilinaa, marna waa isjecelnahay, marna waa isku mashquulnaa, marna waa isdilnaa, ma fahanteen? Laakiin waxaan dhihi lahay ani social media dhan, wallaahi alcadiim, labadan bir hataa mar inaan ka baxaa go-aan ku gaari, ma iskaga baxdaas dhahay. Haddana waxaas dhaha, Xubbiya, intaaba soo gaartee iska dhaaf. Yaa gurigay anoo dhex fadhiya faatixa soo akrinaya, ilaah oo kale celi inta is haysato dadkan, maxaa la dhahaye, oo is dagaala, ilaah maslaxad dhexdooda ken. Maxaa la dhahaye, wallaahi bilaahna dhibkiina dhibkeyga waaye. Inaa farxad mar walba lagu joogo waa jeclahay. Soomaali haddaa nahay anaga, maasha Allah tabaaraka Allah, dad fiicanaan ka dhalanay, laakiin marmarna xoogaa anaga dhexdeena isku mashquulna. Asxaabe, waxaa idin dhihi lahay, social media caalamka adduun weynaa dad badanaa ku jiro. Waxaa jeclaan lahay sida caalamka u isticmaala inaan u isticmaalno. Ma aha inaan laba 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 gabdhoo isku dhegana arkay, laba wiilo isku dhegana arkay, laba oo is haysata. Subxaan Allah. Asxaabta qaaliga, codsi iga tahay videoga maanta, codsi waaye. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada ee hasku mashquulina. Nin walba meeshaan akhtiyaarkiisa kusoo galay, sidii horumar iyo hadafka usoo gashay inaa tartiib aan ugu samey aan ugu socno way fiicnaan laheyd, laakiinse ma dhicin. Waa laisku mashquulsan yahay, waa las dagaala, waa las qabsanaa. Waxaas ma fiicno. Carabaa ku jirta, cajabaa ku jiro, cadaanaa ku jiro, madowaa ku jiro. Anaga viewska meel xunaa ka raadinoona inaa isku mashquulno. Wallaahi hadda kahor maxaa arkay makase, asxaabiya mii sheegay, gabaraa arkay laba gabdhood oo isku mashquulsan midaan kasaay. Marka waxaan dhahay, baayo, maxaa isku dagaashaada gabadhaas walaashaada suuqaas ka hor imaan? Markaasay dhada sax. Ani serious u malaynaa horta dagaalka, serious u malaynaa wallahi. Marka arkay tanaa soo caytan, tanaa soo caytan, meesha ilaa meesha waaba lagu kala kacsanaa. Markaan dhahay, baayo, maxaa isku dagaasheen? Waxaa la yidhaha, walaali, waa isla ognahay. Mafahantay? Waa isla ognahay liigu dhahay. Ani afkaan qabsada horta, waa yaabay yaa oo hadda masla ogtiin? Haa, hay bisinkiyo. Ani laba qof isku dhigan arka serious, waxaas dha, Allah, kuwan yaa dhexgal, akhyaar ma jirto miyaa? Tol ma joogo miyaa? Asxaab ma laha miyaa? Yaa ani waa yaabana, naxsanaa, gurigeyga fadhiya. Haddii arki waa lagu kala kacsanaaba, because ma fiicna saas inaan dhaha gabar walaasheed isoo cay, anina waan ku cayna, channelkaa nooga kala kacay, views fiicanaa helayna. Taas ani qalada u aaminsanaa. Awal shay viewska nin walba wixii Ilaah u calf horta wuu helayaa. Qof cunto karinoo perfect ku yahay oo maasha Allah, qof makeupkiisoo marsanaa, qof ilaanoo marinaa, qof dadku qosliyaa, qofba si waa yacni. Subxaan Allah, meeshaan talentigaaga ku joogtaa. Talentigaa haddaa wax ku weysid, ani ma dhihi lahayn horta in laisku mashquul las qabsado. Aad iyo aada uga xumahay. Markay gabadhaas saas dhahday, wallaahi alcadiim waa qaracmaan ku dhaha. Beem idiin sheegay Soomaaliya maanta inaa idiin sheekay ma ogiya barnaamij aan ka hadlayo mase wax aan sheegay horta maba jirto bataatanba, ma fahanteen? Just waxaa jeclaystay inaa idin soo horfariisto, idin sheekeeyo. Maxaa la dhahay, aan jeclaysto inaa dhibka dhibkiina dhibkeyga waay. Laba wiiloo isku dhiga marka arka, ani dhibkeyga waay, because Soomaali waay, walaalaheyga waay. Laba gabdhoos caynaysa markaan arka, dhibkeyga waay. Gabar qaawo markii meesha lasoo dhigay, dhibkeyga waay. Asxaabe, ma fahanteen? Dhibkaas Soomaali dhan haddii oo dhib gaara maanta, anin dhibko isoo gaara yacni, because maaha inaan gurigeyga amni aan ku joogo, alxamdulilah, shukla, ilaah dhib hanagahay. Laakiin qof walaashii markii dhibaato la geersa, adina wuu ku saameeyaa, soomaha mase beenteeda? Asxaabe, walaahi codsiya iga tahay inaa, maxaa la dhahay, Soomaali haddaanahay si fiican social media aan u isticmaalno. Hadda yaa ii sheegi kara hal qof Soomaaliya oo 2 milyan mase 3 milyan wata?
Carabta fiiriya channeladooda, cadaanka fiiriya, meeqa milyanaa la wataa yaa, meeqa milyan. Bahalka silverka inta laiskala baa dahabiyaa u dhigsan, dahabigiisaa u dhigsan. Aniga dahabi iska dhaafee, kii oo xabadka qalanka ee derbiga soo saarta waa la saarsan yahay. Maxaa ugu camoogin? Xabadka kastoo caan soo noqda waa lagu dhegan yahay. Marka saas ma fiicno. Codsi waaye walaalayaalo, dad walaalaa liyahay, dad islaamaa liyahay, dad ahalaa liyahay, dad youtuberaa isku yahay, meeshaana lagu walaaloobay. Ani hadda dadkan 6600 aa igu xiran. Dad yar miya? Maya. Dadkaas dhan laga yaabo 100% yani wax yaraan ka kasaa asxaabi. Runta haddii la sheega, Soomaali weyn waa intaad subscribe-ka ii saartay, inta ii support garaysa, inta ii daawato. Marka maadaama Soomaali weyn aan isjecelnahay, iswalaashano, qof aan ka sayin shalay ka sayin social media iga barta, subscribe ii saaro, video ii soo daawado, comment qurux badan ii soo qoro. Ma jecla inaa laiska qabsado. Dadka wax farxad leh naga sugaayaan. Maxaa la dhahay, ani horta ayaantaa cunto karintii xoogaa gacantia weli xanuuneyso, waa iska xanuunsana, hal ii soo duceeya insha Allah billahi kariim. Cunto karintii badneed hataa ayaantan wallaahi wax kasta inaan sameeyo waa rabaa, wax kasta inaan soo geliyo, laakiin xoogaa culeys culeysa iska jiro. Insha Allah billahi kariim. Maanta waxaa jeclaystay inaa ani walaalaheyga aan la sheekaysto, aan soo fariisto. Dadka isku mashquulsanay, dadka isku dhegan, walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, isdaaya. Dad walaalaa tihiin, dad social media ku walaalo waa tihiin. Maxaa la dhahay walaalaheyga, ani waxaan jeclahay farxadiin farxadeyda waay. Social media inaan farxad ku joogno, inaa maxaa la dhahay la isku mashquul las qabsanin. Wallaahi ani Carabta cadaa aad u fiirsaa saraaxa, been idin sheegay, aktar shay Carabta waa daawadaa, Soomaalidan kulli waa daawada. Walaalahey youtuberka wax badana weliba daawada, laakiin Carabta markaan fiiriyo axyaanan waxay qabanaysaa, ya sheekh adi horta Soomaali ma iskaga bax, Soomaali ma laga bixi karaa horta? Ya Soomaali haddii laga bixi karo, wallahi waa ka bixi lahaa asxaabi, been ma idin sheegay, waa iska tirtir lahaa, laakiin sorry, ma ka bixi karin. Dhiigayga waay, dhacaankayga waay, Soomaaliya ahay, ma fahanteen? I am Somali ya Englishaas tuuray maanta aqwaan, I am Somali aan ahay, ma fahanteen? Marka saas la ajligeeda waxaan jeclahay Soomaali dhan inay hal noqoto, Soomaali inay farxad ku wada jiraan social media farxad. Walaa caalamka markii nala arko waa nalagu mashquula, waa nalala yaabaa, laakiin anaga waxaas ma u joojinayn. Soomaaliyana isdagaalaynaa, waa iska shafaynaa. Laba gabdhaas degaan maanta, haddii ani saaxiibta isdegaan, asxaabi aan inta kasoo hadlo, ayada social media ma laha, haye, iyada meel kasoo hadlaysa male maahno. Laakiin meeshaan dhibka jir waxaa waaye, adi social media isticmaalaysa, anina waa isticmaaloya, waa isdagaalnimo. Wixii ani adi hoos hoos isku dagaalin intaa la keenaa, taas horta ani ma ila fiicna, ceeb waaye, wallahi xaraam waaye. Awal shay maxaa la dhahay, gabdhaha markay isku fiican yihiin ee saaxiibo yihiin, haddana waxaa arkay wax yar ka bacdi shaydaana dhexgalaaya dadka oo shalay malab isku ahay. Waxaa arkay iyagoo mur camal iska mur makase qareer, yani Carabta muray dhahaan, yani sidii dacarta camal ama sibir camal isku nacayna arkay. Marka saasna ma fiicno. Maanta ani wax kale ma idin sheega, waa idin waaninaale, waana usoo galay yaa ama Xubbi Waano aan la baxay channelka magaciiska bidaa Xubbi Waano makunuura Xubbi Waano. Waa jeclahay Soomaali dhan inay hal noqoto, wadankeena nabad noo dhacdo oo maasha Allah tabaaraka Allah aan isjeclaano. Hadda qof waxaa arkay oo maasha Allah meel fiican mara, subscribe-kiisa u dhees, Allah ilaah ha u fududay, anagan ilaahana gaarsi, asagan Ilaahay meel fiican ha gaarsi u dhees. Waa lagu dhegan yahay, meel laga imaado kaale ada lee sheeg, waa lagu dhegan yahay yaa. Marka walaalayaalow, buuqa iyo dagaalkan iyo waxaa naga joojiye. Haddii kale aan social media iskaga baxa, ani horta iisoo qora ka baxa, daa'idada waa ka baxaa asxaabe, ma fahanteen? Waa iskaga baxi lahay, laakiin naqsana soo hadaafay, soo hadaafay, soo hadaafay asxaabe. Meesha aan joogo meel ka fiicanaa sareynoya insha Allah billahi karim inaan ka gaaro mustaqbalka. Quraansho aruurta waxaa la dhahaa bulac way jiidaa. Marka meesha hadda ani aan taaganahay meel ka fiican idinkaa i gaarsiin karo, idinkana meeshaas meel ka fiican waa gaarteen. Dad badanoo waxaa ku jira social media oo maasha Allah cizi iyo sharaf maasha Allah ku jooga, iyo dad dhalinyaro oo isqabqabsado, dadka fanaaniinta isqabsanaya kala jooga, dadka youtuberada isqabsanaya kala jooga. Dad walaalaa tihiin, isboodgareeya, garab isiiya, kullu waaxid taani ha shajaco. Yani anaga waxaa rabna inaa idinkana gacan qabatin, inaa idinkana dhiirigelisin. Idinkaaba isdagaalo goorme, anaga niideena dhanba waa disheen, niidaa naga disheen, ma fahanteen? Dagaalkiin iyo madax xanuunkiin walaalayaal oo naga joojiya. Anaga waxaa rabna inaa kor noo qaadin, maxaa la dhahay, inaa idinkana aa isku fiicnaateen, anagana wax noo qabatiin rabnaa.
Maadaama social media idinkaga dambeynay, dadka gadaalka gaarka hobdimisaa la dhahay, gadaal aan ka imaanay, waxaa rabnaa inaa heerna gaarsiisay. Ma fahamtay? Maskaxda fur, walaalayaal, waa is dagaalina, caadi iska dhiga ya. Ama haddii kale ahayn, qof walba meeshuu joogo ul intaa soo qaata ma qaraaca. Abo abo, ani maa qaraaci karo horta? Tabartey miya? Abo abo, tabartey ma? Walaalayaal, ma idin qaraaci karo. Kow dheer wax la idin sheega, waa idin waanina, walaaleygaa inta iga weyn iyo inta igu facay, inta iga yarba oo inta ku jirta oo social media isticmaala, wax la idin sheego waay. Ma fahanti? Walaashiina ahay, waa idin jeclahay, xoogaa idin jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan baashaan lee waaye iyo Soomaali inaan wax u sheego. Soomaali horta ani way war iga maqlay, walaalayaal, war iga maqlaysin ya yaa reet low tismacu kalaami xab axib yani oo joojin laheedan dhibkan iyo rafaadkan iyo qajajacda naga joojin laheedan, wallahi waa farxi lahay. Marka insha Allah billahi kariim, videogan waa ku dheeraaday, waa idin jeclahay. Videoga haddaa ka heshaan, subscribe, like, share, comment dhankiina waaye. Baashaan le waaye videoga iyo serious iga tahay. Soomaaliya heshiiya, inta isdagaalsan, inta oo iska qabsanaysa naga dhaafa. Anaga garabkeenaa nahay, garabkiinaa nahay, garabkeenaa tihiin. Waxaa rabnaa meel heer sare inaana gaarsiisin. Ma fahanteen? Inta videogay gaaro, like-ta dhac iigu siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Ha la isku soo duceeyo. Inta jiran Ilaaha caafiyo, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta dhimatan Ilaaha u naxariisto. Adduunkan laba beri waa, asxaabi, labada beri la joogo farxad iyo kalgacal inaa ku joogno wax ka fiican malahan. Beri waa laga socdaa. Meeshaan waxaan ku duugoynana beri ilmeheenaa daawan doona oo had yaryar mustaqbalka laga yaabo fideoyadeen inay ku jiraan. Marka wax fiican aan la imaano. Ilaa kheyr ha idin siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.